Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga ah, meel walbaa joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Weli waxaan kuda jirnaa casharadeenii Deutsch für Anfänger, Jarmalka loogu talagalay dadka bilowga ah. Waxaa wadnaa weli heerka labaad ee luqadda ee B1. Daawasho wacan. Maanta waxaa isla fiirinaynaa qayb kaleetood oo saa'id muhiim u ah markii aad rabtid in aad sentence dhammaystiran aad dhisid oo lagu magacaabo Preposition Lokal. Prepositionka wax kale maahan, keliya waxa uu dhisaa waa ereyo yaryariis ah oo sentenceska oo micno weyn ka ciyaarta. Tusaale ahaan, meesha u socotid oo kaleetood oo kale, meesha aad ka imaado oo kaleetood oo kale, waxa aad qabanayso oo kaleetood, waxyaabahaas yararka ah, ereyo yariis ah jiro oo loogu talagalay oo jumladaada wax badan ka dhisaya, micno weynna u yeelaya, oo ay qasab tahay qofka in uu ogaado ugu yaraan micnaha oo u isticmaalay ereyada. Qaar ka mid ah hadda hadartan soo qaatay oo la dhaho Lokal, qeyb la dhaha hadartan soo qaadanay. Lokalka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kaleetood ab oo kaleetood oo kale waa erey yariis ah oo qeyb preposition ka mid ah oo sentenceska asigana sidoo kaleetood qeyb muhiim ah ka ciyaara. Ab maxay tahay? Ab waa markii wax shay markaas meesha ka bilowda waayo. Tusaale ahaan, ab diesem Haus, gurigan laga bilaabo, gurigan ab here laga bilaabo, meeshaan haddeertan aad joogno laga bilaabo. Marka abtan waxay micno u taagan tahay wax markaas meel laga bilaabayo. Marka tusaale ahaan, markii aad Hausaufgabe ka shaqeynaysid, macalinka kale wuxuu ku dhihi karaa ab zweite Frage, ka laga bilaabo su-aasha labaad, oo micnaheedu waxay tahay su-aasha koowaad shaqa kuma lihid. Marka abtan waxay u taagan tahay meeshaas hadda la joogo laga bilaabo, oo wixii markaas lasii raacsiiyo ay ka bilaabmaysaa. Sidoo kaleetood waxaa meeshan ku haynaa aus. Waana idinka ilaabay, qaybtan waxaa ku qoran prepositionka waxaa soo raaciyay in oo qaab dative u shaqeynaya, inuu accusative u shaqeynaya. Siday ugu shaqeynayaan dativeka iyo accusativeka hore ayaa ugu soo hadalnay B1 ama B2. Waxaa isku dayi doonaa inaa linkiga ahaan meeshaan idiin soo dhigo haddii uu Ilaah yiraahdo. Waxaa idinkula tala inaad si fiican soo daawataan haddii aadan daawanin qaabkay u shaqeynayaan dative iyo accusative. Laakiin ereyada meeshan ku qoran waxaa sii raaciyey in ereygan oo qayb dative yahay iyo inuu sidoo kale qayb accusative uu yahay, si aa hadhow idinkugu fududaato markii aad rabtaan jumlad inaad ku dhistaan meesha. Marka aus oo kaleetodoo kale waa dative, abna waa dative. Maxay ku noqotay? Wax qof garanaysa malaan, Jarmalka ayaa saas u doorta ayaga. Marka aus waxay ku caddaynaysaa meesha qofkan oo ka imaado. Tusaale ahaan, aus Tunesien, qofka markii oo wadanka ka imaado sheegay ich komme aus Somalia. Aus taas waxay ku caddaynaysaa meesha aad ka imaado. Sidoo kaleetood keliya ma ku isticmaali kartid, waxaa kaloo ku isticmaali kartaa magaalada aad ka imaado. Sidoo kale waa ku isticmaali kartaa adigoo magaaladaada ka hormarinaya aus ka hormarinaya, aus Berlin oo kale. Haddii aad Berlin ku dhashatay oo kaleetood oo kale, waxaad dhihi kartaa aus Berlin, aus Frankfurt, meeshaas ku dhashatay. Sidoo kale haddaa ka imaada xataa oo qof haddaa Berlin ka yimaado oo Frankfurt imaadid oo lagu weydiiyo intee ka imaad, waxaad dhihi kartaa ich bin gerade aus Berlin gekommen, waxaa ka imaaday Berlin. Sidoo kaleetood markii aa farmashiyaha ka imaanayso oo kaleetood, aus der Apotheke aa dhihi kartaa, waxaa ka imaad hadeertaan Apotheke ka imaad. Oo marka austan waxay caddaynaysaa markaas adiga aa imaaday, meesha aa ka imaaday ayaa aa ka hormarinaysaa. Qayb kaleetoodaa jirta oo ah bei. Beidan ayada sidoo kaleetoodna waxa waaye wax markaa qof kula jooga markaasay uun micno tahay, ama wax markaa adiga aa agtaada jooga, oo ah tusaale ahaan ich bin bei meinen Eltern, waxaa la joogaa familkeyga. Sidoo kaleetood bei dieser Firma, markii aad joogtid firmio kale, markaad joogtid ich bin bei dieser Firma dhihi karta, waxaan joogaa firmadan. Ama kaleetood ich bin beim Arzt, qof hadduu kusoo waco adigoo oo isbitaalka joogo kaleetood, waxaad dhihi kartaa ich bin beim Arzt, waxaan joogaa isbitaalka joogaa dhihi kartaa. Bei mir, tusaale ahaan Axmed ist gerade bei mir, Axmed aniga ayuu ila joogaa. Oo beidan waxay ku caddaynaysaa markaas qofka wax kula joogo. Ayadan sidoo kaleetood waa dative. Bis ah kusoo hartay. Bis waxay cagsi ku tahay ab ee cagsi ku tahay, maadaama ay ab inta tahay, bisna waa meesha u dambeyso ee waxay istaagayaan. Oo bis haddii lagu dhaho bis hier, calashaan micnaheedu waxay tahay tusaale ahaan ab Hausaufgabe zwei, laga bilaabo tusaale ahaan ab Aufgabe zwei, laga bilaabo Aufgabe zweiga bis Aufgabe fünf. Micnaheedu waxay tahay waxaa shaqeynaysa waxay tahay 2da ilaa iyo 5 bis ayaa ka shaqeynaysaa, micnaha mis dheefi kartid. Oo bistan waxay u taagan tahay meesha u dambeysa. Bis Hamburg, tusaale ahaan ich fahre bis Hamburg, ilaa Hamburg ayaa aan usii gaari usii kaxaysanaya, oo micnaheedu waxay tahay Hamburg masii dhaafaysa, Hamburg waa ku eg tahay. Oder bis hierher, ilaa halkan, yacni halkaas masii dhaafaysa adigana. Oo bis Waxay ku eg tahay oo meel ee wax oo xaduud lagu sii waayo. Waxaa jirto ayadan sidoo kaleeto bis iyo an oo isku xiran oo hal micno wada taaganaa jirto. Tusaale ahaan bis an die Grenze hier, ilaa an die Grenze, ilaa xaduudda oo kaleeto. Tusaale ahaan bis an die Grenze, ilaa iyo xaduudda camal u taagantaha ayay shaqeynaysaa meeshan. Sidoo kale waxaa jirta ayadana bis iyo zu isla xigtaa jirto oo hal erey isku ah, oo maxay noqonaysaa bis zur nächsten Kreuzung. Kreuzung waxaa la lahaa laamiga isgoyska, meesha laamiga iska kala jira ayaa la lahaa. Bis zur nächsten Kreuzung wuxuu dhahayaa ninkan marka ilaa iyo meesha oo laamiga iska kala goynaya ayaa. Ich fahre dhigi kartaa, waa soconaya. Ich laufe waa ordaya. Ich gehe, waxaad intaa ku isticmaali kartaa. Bis zur nächsten Kreuzung, ilaa iyo isgoyska soo socda, ilaa iyadaas oo ku eg meesha ayay ku cadaynaysaa ayadana. Sidoo kale waa Dativ. Qayb kaleeto aa jirta ayadana oo durch ah. Durchta wax kale maahan, waa Ingiriiska waxaa ku dhahaa through. Waa markii aad tusaale ahaan ich werfe durch den Fenster, markii aad miya daaqadda wax ka dhex tuuri rabtid oo kaleeto ayaa isticmaalaysaa oo durch, markii aad meel wax ka dhex bixinayso. Meeshan wuxuu ku leeyahay durch den Park, ich laufe durch den Park, parkta xadiiqadaha oo kaleetood ayaan ku dhex ordaya camal ayay la mid tahay. Markaan durchtan waa meel ay wax dhex marayaan waaye, waxay doonta ahaato. Sidoo kaleetood waxaa jirto qeybo kaleetood ayadan isla qeybta unbaa jirto oo tusaale ahaan ay ka mid tahay entlang. Entlangdan wax kale ma ahan, ilaa iyo dherarka wax ay ku cadeynaysaa meeshan wax ay soconayso. Tusaale ahaan ayada waxaa u isticmaali kartaa Dativ, waa u isticmaali kartaa, waa soo gaabiyey si ay pageka meesha ku daqdo. Sidoo kale Genitiv waa ku isticmaali kartaa. Genitiv weli ma soo baran qaabka u shaqeynayo, hore waxaa usoo qaadan keliya Dativkii Akkusativki soo shaqeynayan. Genitivka waxaa rajeynaya inaa video soo socda aan ku daawan doono hadduu Ilaah yidhahdo. Wax inta badan saaid looma isticmaalo, wariyaasha saaid u isticmaalaan, laakiin trotzdem maadaama imtixaanka laga yaabo inuu ku yimaado, qaabka uu shaqeynayo waxa uu yahay waa isla fiiri doonaa haddii oo Ilaah yidhahdo. Marka qaybkan wuxuu ku saddexda qayb buu ku wada shaqeeyaa oo maxay noqonaysaa marka entlang dem Fluss, tusaale ahaan ilaa iyo dhirirka. Ich laufe entlang dem Fluss, ilaa iyo webiga. Fluss waxaa la lahaa webiga la lahaa ayaa ordaya, micnaha dhirirka webiga. Des Flusses waxay noqonaysaa Genitiv ka noqonaysaa, oo mar walba Genitivka nounka ama magaca s kale ayaa gadaal ka raacayso. Den Fluss entlang ayadana waa Akkusativ, hore idin kugu sheegay, hore usoo daawado qaabkay u shaqeynayaan. Ayadana waxay noqonaysaa Akkusativ ahaan u shaqeynaysaa. Marka entlang waxay tahay adiga inta ku wareegsan camal lamid tahay, ama dhirarka intuu la egyaa camal lamid tahay, webiga agtiisa ah ayaa ku soconaysaa lamid tahay. Waxaa kusoo hartay qayb kaleetood oo la dhaho gegen. Gegentaas waxa waaye wax hortaada ka imaanaya waaye. Tusaale ahaan gegen den Wind, hawada hortaada ka imaanaysa. Tusaale ahaan gegen den Wand, derbiga hortiisa, wax hortaada markaa taagan ayay ayadan lamid tahay. Nach ayada ku saarta inta badan waxaa loo isticmaala nach markii aad meelo kale u socotid, magaalooyinka kale markaa u socotid. Tusaale ahaan nach Denmark, Denmark markaa u socotid, nach Paris, Faransiiska Paris oo kale markaa u socotid, nach Frankfurt, nach Darmstadt, nach Berlin, nach Hamburg, hadba meesha adiga u socotid ayay ku cadaynaysaa ayadana nachdaas oo meesha adiga u socotid ay tahay. Waxaa jirta qayb kaleetood oo gegenüber ah jirta ayadana oo Dativ ah oo tan ka yar duwan. Ayadana maxay noqonaysaa gegenüber marka adiga iskama hadlaysid, waxay ka hadlaysaa wax iska soo horjeeda. Tusaale ahaan dem Hotel gegenüber Apotheke dhigi karta, tusaale ahaan hotelka kasoo horjeeda farmashiyaha. Ama waxaa dhigi kartaa gegenüber dem Hotel, hotelka hortiisa. Tusaale ahaan ich stehe gegenüber Hotel, hotelka hortiisa ayaa taaganahay, oo ah meesha inaa wax horteeda aad taagan tahay. Waxaa kusoo harta ayadana um iyo herum oo ayadana hal sentence markay kuwada isku jiraan ay micno yeelan. Tusaale ahaan um die Stadt herum laufen, Stadtka inaad ku dhex wareegsatid oo kaleeto lahaa, ama aad ku dhex soo socotid dhexdeeda, Stadtka dhexdiisa ayaa ku dhex dhex socda camal la mid tahay, oo inaad dhexda magaalada aad ku wareegsatid. Von iyo aus ayadana sidoo kaleeto jirto oo ayada hal sentence kuwada jirto. Tusaale ahaan von Passau aus, Passau magaalada la lahaa, von Frankfurt aus, qofkan wuxuu ka yimaada Frankfurt camal ay micno tahay, laakiin wax kaleetodoo micno ah gooni kuma jirto, sentenceska bis ayay labadooda isla soo galaysa. Von hier aus, halkan oo kale aan ka imaaday ay micnaheeda tahay, yani oo micno kaleetooda kasii duwan ma lahan. Qaybta u dambeysa marka ee Preposition localka qaybta ah waxa waaye zu oo la micno ah caadi ahaan nach, laakiin sida nach camal looma isticmaalo. Intan waxaa loo isticmaalaa sida tusaale ahaan ich gehe zu Axmed, Axmed ayaa u tagaya aniga. Ich fahre zum Arzt, doctorka isbitaalka, doctorka markaa u socotid oo kale waxaa leedahay ich laufe oder ich fahre zum Arzt, waxaa u socdaa doctorka. Oder sidoo kaleeto zu Apotheke, waxaa tagaya farmashiyaha oo kale tagaya. Marka zuda ayadana waxay tahay waxaa loo isticmaala apothekaha iyo qof markaa shaqsi u socotid oo kaleeto, ama sidoo kaleetood.
Dhakhaatiirtoo kale, isbitaaladoo kaleetodoo kale, waxyaabahaas oo kale loo isticmaala. Waxay la micno tahay nach, laakiin ma dhihi kartid "Ich fahre zu Denmark" oo kaleetood, wax dhadhan ah uma keenayso luqadaada. Marka inaad nachdan magaalooyinkii waxa u isticmaashid iyo wadamada markaa dheerka u socotid, iyo sidoo kale tanna u isticmaashid tusaalooyinka hadeertaan meeshaan ku qoran. Und das ist, wie Präpositionen lokal funktioniert. Es gibt auch noch einen anderen Bereich, ein Präpositionen temporal qayb lahaa jirto. Und wie das alles funktioniert, werden wir uns next Video zusammen anschauen. Und bis dahin wünsche ich euch Nabadino.